Kuusan dhaqaalo ku bixin duruufta adag oo laga soo sheekeeyey iyadoo ay ku sugan tahay dowladda iyo dadka Jabuuti. Haddana baadiyaha miyiga hooyada ama odayga ri u heli kara shirka wuu keenayo, teendhaduu la hor istaagnaa oo loo qalo ergaduu lahaa. Caday iyadoo lala taagan yahay teendhada albaabkeedaan soo joognay. Qof kasta oo tegey guri iyo hooy iyo baabuur iyo cunto habeen iyo maalin lala kor joogo ma waayin. Intaa waxaa laga heli karaa keliya waa sokeeye. Soomaalidu waxay dhahdaa Jabuuti aan hore u dhisnay oo Mozambique iyo Angola iyo sowtii heesaa lagu sheegaya ilaa South Africaba waa dhisnay. South Africa maaha meeqa waddanaan gacan siin, laakiin tan waa ka duwan tahay. 90-kii markaan burburnay, Alxaaj Xasan Guuleed Abtidoon ayaa dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu sameeyey nidaam aan sal adag lahayn oo golihii wasiirada iyo wasiiradii markaa ka mid ahaabaa weli jooga meesha. Professor Salim iyaan u jeeda. Marka taasay ku socon weyse, way burburtay. 13 shir oo adduunka lagu quustay ayuu Abril ilaa Sebtembar asagoo intaa jooga ayuu wuxuu yidhi maxaa loogu eegaya heestaa. Marka waa xusuus gaara iyo hiiliyada. Anaa xaajada tan halkay tuurku leedahay anaa aqaano, tigaad idinkama rabee talada ii daayo uun inuu adduunka dhaho oo tuulo iyo gobol isugu baaqo intii caqli togan lahayd. Waa xusuus nagu taagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, 7 sano oo filinkan socdo oo looga sheekeeyey, wuu og yahay, uu la kulmay, uu arkay. 2016 Madaxweyne Xasan Sheikh gabagabadiisii waxyaabihii qabyadii uu dhammaystirayay ka mid tahay in bandhiga caawa asagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah lasoo bandhigo. Qofkii libinta xaasida xaasha ee ma fiicna inaan halkan caawa joogno oo wafdigaa Jabuuti soo dhoweyno oo ajandaha kulanka khamiislaha ee maanta looga hadlo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxa aan isu nahay, libinteeda iyo guusheeda iyo in filinkan lasoo bandhigo 7da sano lala gabay dhacleynaya waxaa iska leh Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowlad ra'iis, jazaakum Allahu khayr. Soomaaliya taariikh baad u dhigtay aan la ogeyn. Hoolkan waxaa ku sugan anigoo ilmahayga inta kale waa wiilal, hal gabar basaa jirta oo iyadana reero ku leh dadka qurbaha aadi ka mid ah. Wiilashayda kale waa joogaan, saddex ka mid a caawa hoolkay ku jiraan. Curadkaygina Jowhar buu jiraa, yaraankaygii taahana waa jiifaa, waa ka soo tagnay. Waxay halkan u joogaan Sheekh Nuur, Mahdi iyo Galeyr. Taariikhahaasaan wax kala sameeyey oo Sheekh Nuur iyo Rufaaci waa curadadaydo, anigu ahlu dariiqaan ahay. Mahdina 92dii 4 bilood luu dhalay aan dhalay madaxweyne Mahdi. Cabdi Awalna waa Galeyr oo Cartaan dhalay. Marka taariikhdaasay wax ka sameeyeen. Waxaan joogay TikTok groupka social mediaha, gaar ahaan tiktokerska madaxweynihii ra-iisul wasaare qabaan iyo golo wasiiro, anna xubinaan ka ahay. Bilaal Bulshaawian waxaan weydiiyey meeqa sanaa jirtay 2 sano 2000 ee Carta? Wuxuu yidhi waxaan jiray hal sano. Aniga curadkayga burburka 90-ka markuu dhacay 5 sano uu jiray, kan kaloo ka weyn 10 sano uu jiray. Soomaaliya iyo dowladnimo maxay ka og yihiin? Annaga ayaga ka weyn oo dhalnay oo sii dhalnay ayaa taariikh ku hayna taaladan Xaawataako, Daljirka, Dhagaxtuur, Sayid Maxamed ilaa Axmed Gurey. Caawa wiilashayda wiilasha lamida, gabdhahayga gabdhaha lamida, ra-iisul wasaare waxaa u samaysay taariikh aad u reebtay. Jazaakum Allaahu khayr. Qarankaaga taariikhaa u dhigtay. Aniga caawan gabin karaa 23 sano waa halkii suubanaha diintaas inay kaamil tahay uu ku sheegay. Qorshahan iskama qaadan ra-iisul wasaaraha, wuxuu u qaatay 25 guurada oo rubac qarni ah, dalka xora iyo dan qaran oo gebi ahaan maamulaysa. Taasaana ka go'an xukuumaddiisa. Madaxweynahana uu fadhiyaa jidda hore ee dagaalka. Barnaamijku waa intaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa cid walboo mudnayd, guddoomiye Jawaahir iyo gobolka Banaadir. Waxaana la joogay guddoomiye ku-xigeenkii amniga, agaasimayaashii. Marka waan kusoo gabagabaynaynaa guddoomiyaha, cid walboo mudnayd caawa waa qiiraysannahay, waana loo yiri Horseed iyo Heegan. Kadib waxaan ku wareejinayaa oo soo gelaya, waa isdaba joog, guddoomiyaha gobolka ahna.